Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiin ama giddigiin dagal kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguud intuba ha idiin ahaadeen. Waxaanu joognaa dhul aad iyo aad u carro wanaagsan oo u geeda wanaagsan oo ku yaalla Kenya, oo geel daaqeenka iyo adhi daaqeenka iyo weliba loodaba dee u wacan ama xoolahoo dhan u wacan, inta caanaha macaan oo dhan. Dhirtii oo kala nooca ayaa ku yaalla. Waxaa la jooga ninkan oo barnaamijyada hore aad ku daawateen, saaxiibka mulkiilaha geeli aad qaybihii hore daawateen ah. Ugaaska waxaan weydiinayaa bal geedahan qaar ka mid a idinkaana kala saaraya wixii aan isku qabsanno lagu kala hagoogta oo weliba lifta dee xaggayga la soo jira. Waa reer magaal ninkan, waa reer magaalo, reer magaal geel dhaqday weeyo. Waa Maraykan joog fog, Maraykan joog buu ka yimid. Aniguna waxaan ahay Afrika joog, dhirtana kala yaqaano, geel jira yeelkeeda waxba yaan tookhine. Laba nina waxaanu nahay saaxiibaahoo geeliisaan dhex joognaa, marti buu noo yahay, annaguna marti baanu nahay. Ugaas, markaa soo dhowow.
Aad baan u dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igare, soo dhowow, kusoo dhowow Tana River, especially meeshan waxaa la yidhahdaa adablihii sariiraha la yidhahdaa, ma garat?
Maxaa la yidhahaa?
Sariiraha. Weelal baa noo dhow waaweyn oo biyo ku jiraan oo sariiraha la yidhaahdo. Marka kusoo dhowow, walaal.
Waxaan rabaa geedaha inaan ku weydiiyo magacyada. Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Geedkan magaciisa?
Horta geedkan niba si buu yaqaanaa, laakiin anu saan u naqaano waa bisiq.
Maxaa u taqaanaa?
Geedkan waa bisiq, anagu saan u naqaano waa bisiq.
Bisiq baa la yidhahaa.
Haa, geedka bisiq baa la yidhahdaa.
Kaameramanka inuu soo dhawaan jeclaan lahaa. Geedka daawadayaashu waxay u yaqaanaan inay iyaguna sheegaan oo qaybta afkaarta nagula wadaagaan. Aad iyo aad baan u codsanaynaa. Waa idin kala saaraan, laba nin waaweyn odayaala baan nahay. Haa, liibtana haa, bisiq baa la yidhaha.
Bisiq baa la yidhahdaa, geel caana. Waxaan u malaynaya geyiga Soomaalida meelaan laga aqoonin bisiq ma jiro saan filahayo. Geedkan waa bisiq okaas.
Xooluhu ma daaqaan?
Si fiican, aad buu u daaqaa geelu.
Geel ma daaqaa?
Nacam.
Xilligu geel daaqa ma taqaanaa?
Xilligu geel daaqo wuxuu ugu jecel yahay xilliga haddoo kaleeto oo maarata caleentu ay qodhobta noqotay yuu ugu jecel yahay. Waana geedka geedaha ugu horbaxa, roobka bafta hor u baxa.
Roobka hadduu dii waayo kaliil noqoto oo dhirta ruqurta bixisaa ma ku jiraa?
Wuu ku jiraa, haa, dhirta muruqa bixisa ku jiraa ee geel u muruqa ka goosto, haa.
Muruq baa la yidhaha miya?
Muruq baa la yidhahdaa, haa. Macnaha waa magool, magool yar weeyaan.
Waxaan ku weydiinayaa, xilli geelu diido oo ka diido oo ka dhirga ma jirtaa?
Haa, xilliga maarata uu maarata roobka aad oo maarata kaliisha weeyaan, haa.
Wuu ku qaraaraa.
Wuu ku qaraaraa.
Laakiin kuwaas aadinaa.
Haa.
Na soo raaca. Geedka maxaa u taqaanaa? Warba lala socda geedka.
Geedkan igare, saa u taqaanid, geedkan waa sarmaan.
Waa sarmaan.
Sarmaan waa geed caana. Sarmaan ayaa la yidhahdaa. Meelaha adablaha buu ka baxaa inta badan, dhulka carrimadowda ah oo ku kaca.
Sarmaan wax ma lagu daraa?
Anu sarmaan baan u aqaanaa.
Annaga waxaan u aqaanaa sarmaan jiif jiif.
Jiiftu, haa, way jirtaa meelaha qaarkood sarmaan jiif.
Sarmaan dheer ma taqaan?
Mid, haa, midda yar ee qodaxda yar ee taagan weeyaan. Tan waa tay yani Gaabnay, jiifnay, haa, jiiftay weeyaan.
Jiiftay. Mid baa jirtay qodaxda foorida, soo ma jirin?
Way jirtaa aad iyo aad. Haa, geed badan baa foodhiya sida galoolka, ayada geedka la yidhahdo jiiqa, waadhiga, way foodhiyaan.
Aad baad mahadsantihiin, soo socda. Alla kana wariya, kana kan maxaa u taqaanaa kan?
Kan sidaad ogsoon tahay horta waddankan aan joogno magac kale looga yaqaan, laakiin anise magacan u aqaano waa qalaanqal wey geedkan.
Magacii?
Qalaanqal weeyaan.
Waa qalaanqal.
Haa.
Halkan maxaa looga yaqaanaa? Daawadayaasha weydiinayna.
Maxaa looga yaqaanaa, saaxib? Duqduqaa looga yaqaanaa waddankan.
Waa ninkaa reerbeeda taagan oo geel wax ka raamay.
Haa, ninkaas waa Maxamed baa la guray. Duqduqaa la geedka waa geed caana.
Duqduqa.
Haa, jilaalka xooluhu markay hadhaan ba asaga ku barbaxaan.
Waa geed abaara.
Xilliga abaaraadka, abaarta, haa, abaarta.
Ma taqaanaa isaga iyo inta geed ee abaarta baxda?
Nacam, asaga geedka la yidhahdo aban khayrka, meegaaga, qadowga, geedo badan baa maarta.
Higlada.
Higlada.
Waryahay.
Garaska, garaska.
Reer magaal baa kumoodaya ma?
Maaniga may, reer magaal baana gaboobay.
Kaana maxaa la yidhahaa? Lagu sheegi maayo, qofna u sheegi.
Kan waa iga maqan.
Wuxuu weydiinaya rag kaa
Kan waa iga maqan, kan waa iga maqan.
Ugaasku waa yar fashilaya rag kaa.
Kan waa iga maqan, kan meesha ka imaaday kuma yaalin.
Kuma ya.
Kuma yaalin.
Kaala kaala meeshan Aan ka yimid.
Meesha haa. Xaggi kuma yaalo, ma garan waayo marka.
Waayahay, kaa maxaa u taqaanin kaa? Anigu ma ku daraa, ma sheegaa?
Ku dar, haa.
Anigu himir baan u aqaanaa, weliba himir cad baan u aqaanaa, himir.
Nabe waa himir, waa himir, himir, laakiin nooc kale siloon weeyaan, himir sax.
Meesha iska daata, waxaa kuma yaala.
Way siloon tahay ya, ma himir maaha geedkan, himir maaha geedkan.
Maya, noo sheegi maysa, waxaa noo sheegay daawadayaasha.
Himir maaha geedkan. Okay, kana ay weydiisay.
Magacii?
Geedkan waa geed aad geel u jecel yahay. Waxaa la yidhahdaa dabriq baa la dabriq.
Ya.
Dabriq baa laga yaqaanaa waddankan.
Ma Kaa taqaanay dhulkii aad ka timid?
dabriq. Maba ku olinba.
Dee maanta markaad
Xagga iyada kuma oolin, carrigaa iska weyn moogti. Kuma oolin walaal kan.
Kan kuma oolin Soomaa?
Haa, kanaan garanayaa kan.
Kan yar gaabana.
Haa, kan yara gaaban. Weligaa hayase waa geed.
Haa, magacii?
Waa sarin.
Waan kaa diiday.
Sarin, sarin cad weeyaan, waa sarin.
Markaasaa sarina.
Sarin weeyaan. Ciddaa doonta weydii, waa sarin.
Waa balkaaribaanka soo dhaweeyde.
Sarin.
Markaasaa sarina.
Sarin wey walaal.
War bal la kala saar aan fadhiiste. Markaasaa sarina.
Haa, sarin wey walaal, sarin weeyaan.
Markaasaa sarina.
Nacam.
Dee waa iskula murmi karo.
Soo weydii ayaga kuwa na daawanaya, sarin wey geedkan. Laguma noqonayo.
Anigu jibbuur afka ka odhan maayo mase Waxaan kaga baxayaa kaale kanaan ku soconaa.
Sarin. Geedkan waxaa la yidhahdaa Geedkan Geedkan waxaa la yidhahdaa walaalle, geedkan waxaa la yidhahdaa qordab baa la qordab.
Xagga soo taag, soo soco. Soo soco, soo soco. Maxaa la dhahaa?
Qordab waan Qordabaa la waa igu cusub yahay.
Qordoba. Waxaa artay.
Waa igu cusub yahay qordab. Intaan ka maqlay waddankan. Qordab ay ugu yaraan, qordabe, qordabe.
Adigu maxaad u taqaanay?
Maba arkin weligay kan.
Dee dhirtaada waxaa tii waddanka ku weyn.
Dee dhulku waa bala Weyn yahay.
Weli odaygu waa jabsoo. Odaygu waa Ya.
Waxaa ku soo koray meelaad garanayso. Gabiib oo geedka buura korkooda kuma oolin walaalkan, ma garata?
Kanaan ku ool.
Kuma oolin, haa.
Geedka maxaa u taqaanay saaxiibayaal?
Kuma oolin kan.
Qoodhiin iyo xeradin iyo xanintii ninkii weynaa odayga ahaa.
Waa fashilay.
Ee wakaa dee anigu fashilay ma odhay, isagaa isku yidhi.
Haa.
Laakiin geedihii garan waa.
Okay, waa soo dhaaftay, dib inoo celi. Kan maad garan?
Haa.
Weydii.
Sheeg dee.
Waa gowlale calaan ah.
Gowlale yar calaan.
Calaana weeyaan, haa, waad dhashay.
Calaan. Calaan.
Weeyaan, ma garata?
Haye.
Ka yaran ku istaagaysaa dilin, waa geed. Ka kac waaryaa, ka kac.
Ka kacay.
Ka kac geedka.
Waa ka
Geed la yaqaano weeyaan oo geel jecel yahay.
Magacii? Soo dhow kaarmaanka mey. Soo dhow. Soo dhow.
Dharqa wey, dharqa, dharqe.
Magacii?
Dharqaa la geedkan. Waa dharqe. Ma garanaysa?
Kaasaa dhirqaa.
Haa, dharqe weeyaan.
Magacii?
Dharqaa la yidhahdaa.
Kana?
Kana waa gowlale. Gowlale yaroo oo qayrba weeyaan, oo yaroo maar.
Magaciisi degan u sheeg.
Gowlale.
Gowlale mise gowlalo?
Gowlale iyo gowlale waa isla meesha, gowlale. Kanaan kuu sheegay, kan muxuu yahay?
Idinkeen kan tegaynaa. Geedaa marayna. Idinkeen. Ee geed baan hela.
Nacam, may waa laga horreeyaa. Caleen balbala. Caleen weyne. Caleen weyne.
Wariyaa soo fadhiiso, fadhiisan kartaa.
Caleen weyne.
Soo fadhiiso.
Caleen weyne. Geedka caleenta waa weyn.
Kaa maxaa u taqaani? Wuu noo soo calanmay kaarmaanku.
Geedkani waxaa weeyaan. Ya. Waa hohob baa la yidhaha halkan. Waana gombash. Gombasha wey.
Inoo dejiyo hohob iyo gombash isku mid kala labo.
Waa kala labo.
Haye, marka waa kii geedka.
Kan waa gombash. Gombash yaroo calaana wey qudhis.
Wixii wada calaan iyo wada carab maad ka dhigtay.
Waa yar yahay, ma weyna. Gombashka dheerdheer.
Wada calaan iyo wada carab maad ka dhigtay.
Gombasho weeyaan. Halkan dadku waxay dhahaan hohob bay dhahaan. Maxaa saas waay isku khaldaay, ma garat?
Haye.
Dadka waddanka dega waxay dhahaan hohob, laakiin gombasho wey geedka.
Ah, sax.
Ma fahan?
Geedka qodaxda leh. Xagga u durug, xagga u durug.
Kan qodaxda la soo ma.
Soo dhow, soo dhow.
Kan qodaxda la soo ma.
Alla geedkana khatara.
Kan qodaxda la soo ma.
Soo fadhiiso halkan.
Haa.
Halkan soo fadhiiso.
Waa fadhiyaa saaxiib. Kan qodaxda la soo ma.
Ah, sheeg magaciisa. Waa la hayaa libta ila ogaada. Libta.
Daawadayaal, geedkan waxaa la yidhaahdaa aqaqar baa la dhahaa.
Ya.
Qaqar baa la dhahaa, qaqar. Qaqar.
Wargeedka magaciisa ugaas.
Aqaqar baa la dhahaa geedka.
Xaggaa fiiri u sheeg dadka.
Ha, aqaqar baa la dhahaa.
Makaa.
Ha, way wadee.
Makaasaad aqarlaya.
Geedkan qabayar baa la dhahaa, qabayar.
Ya.
Anaa khalday, waa qabayar.
Ma haysi, waa dharkayn.
Maya, waa qabayar weeyaan.
Makaas.
Walla waa qabayar weeyaan.
Wallahi horta dib inoogu dhigo makaasaa.
Waa qabaryar.
Magaceed?
Qabaryar, qabayar. Dharkayn waa dharkayn, geed weyn oo looxda laga qortay dee brother. Geedkan waa qabayar.
Alla maya ayeeyo. Dhegeyso. Geedkan. Geedkan.
Qabayar.
War geedka maxaa faraha ka ilaasho?
Waan ku celinayaa. Caanu leey. Caanu leey waana daawo. Waa qabayar.
Muxuu daawo ka yahay?
Waa loo cabaa dadka xanuunsan way cabaan.
Xagee u cabaa?
Uurka loo cabaa oo kaleeto.
War ha iska cabin hooy.
Hooy cabin.
Ogaaskaasaa yidhi, anigu ma odhan, ha ku dhimanina. Haye.
Qabayar wey geedku. Indhaha kaaga laxtar weeyaan oo ya.
Geedkan Qaqabayar buu yidhi, anna qabaan u aqaanaa.
Caanu leey.
Waana isku mid soo maaha?
Isku mid dee, ma waa soo waa haaf baad kaga dhawaaqday, anigana waa fuul baan kaga dhawaaqay.
Kala saara.
Fuul baan kaga dhawaaqay aniga.
Adigu maxaad u taqaanaa? Sug, adigu ma qabaad u taqaanaa mise qaqabayar? Qaqabayar. Ma qabaad u taqaanaa geedka mise qaqabayar? Anigu waxaan u aqaanaa qabo. Waxaa laga tolaa dhiisha iyo hadho aagaankeeda iyo haanta weyn iyo aagaankeeda iyo masafta iyo hadhugaalka iyo arikumaalka. Wixii la tolo ee moogtay laga tolo qabada. Dee magacyadaas ay leeyihiin, inta kale aan ilaaweyna kusoo dardara. Waxaan ku weydiinayaa seebaa ma geedkan?
Geedkan haddii aan saas u dilaacino oo saa u jebiyo, caanu leey walaal. Waana dharkeenka oo kaleeto weeyaan.
See loo wax laga tolo wax ma harig?
Xididkiisa laga tolaa qabada.
Yaad sheegayso waxyaalaha la toltolo.
Soo dhow, soo dhow.
Xididkiisa laga tolaa wax la toltolayo mogsoonta, like dhilka, ma garanaysaa, cagaanta, dhiisha, dhakalka, wax dhan waa xididkiis. Laakiin geedkan si kaleetuna daawo u yahay, qabaa la yidhahdaa, qaba yar.
Waa kaa diiday meesha laga tolo.
Asaa la fiiqaya magaciisa horta.
Waa kaa diiday meesha laga tolo, ma jiridiisa mise waa xididkiisa?
Xididkii jiridda isla meeshii maaha, waa salka hoose ee dhulka kaga jiro.
Baa laga tolaa.
Haa.
Anna daawadayaasha weydiinaya meesha laga tolo geedka. El dadkii yaqaanay meesha laga tolo, ma diirkiisa saraa, ma lafihiisaasa, ma dhuuxiisa, ma xididadiisa, ma beridiisa, iyagana kala saaraya, ma ku godaa?
Nacam.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin ugaasna, aad baad umahadsan tahay, dhib badan baad i bartaan aqoon.
Thank you very much. Oo soo dhowow walaal.
Ha.
Soo dhowow.
So much, so much.
Soo dhowow, qabo.
So much.
Khayr wataas weli meesha ku taallo.
Iyadoo badan.
Ayadoo badan.
Khayr badan. Dadka
Soomaalidu waxaan kula talinayaa waddanka inay bartaan.
Dhirta inay bartaan.
Dhirta inay bartaan.
Iyo xoolahooda.
Xoolahooda inay bartaan. Meesha doonta ku noolow, meesha doonta adduunka ka joog. Waa qayb ka mid a nolosha aan jecel lahay, ma garata?
Sax.
Qayb ka mida wey.
Sax.
Saa haddaa iskaga seexato, iskaga fadhiisto, wax soo raacay male. Garanaysa?
Ciidda waxaa adduunka waa la iibiyaa marba.
Waa la gadaa, guryaha lagu dhisaa, saad ogsoon tahay.
Waxaa lagu carruurta lagu ciyaarsiiyaayo wadamada qaar.
Wadamada qaarkood meel yaroo maaragtay u sameynayaan baaga, meel yar bay u sameynayaan carruurta ku ciyaari cagadaaca, dadka cagacadaan bay ku socdaan ciidda, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka aniga niyo kolley waa ku haystaa dhulkan.
Isku haystaa soo maa?
Noloshan aad baan u jeclay, ma garata?
Ninkana meel fog buu ka yimid, Maraykan buu ka yimid, oo barnaamijyadii hore waa daawateen. Maraykan waa la idiin sheegay qaybta hore barnaamijkan aan ku furay. Maraykan buu ku nool yahay, waa qurba joog. Haddana wuxuu joogaa waqooyi bari ee dalka Kenya.
Tana River. Tana River.
Tana River joogta soo maha?
Tana River, haa.
Tana River jooga. Soomaali badan oo milgaya maamuus leh baa halkan ku nool. Barnaamijyada qaybihii hore aad daawateen waad ku daawateen. Waa nin geel jira oo geel halkan ku dhaqday. Dadkuna ay ku yidhahdeen markuu geel dhaqanaya, wariyaa ninkii wuu xanuunsada, markuu xanuunsadana geel bay ka tusta ay ku yidhahdeen kuwa fara badan. Waa hubanti. Intaan mar kale kulmayno waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.